Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka. Maxay ka wada hadleen saraakiisha Mareykanka iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland? Maamulka Galmudug oo hadda dagaal haddii uu ka dhaco ceebta ugu weyn ee kasoo gaaraysa madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo safiir cusub usoo magacowday Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo dagaal ka dhan ah Mareykanka mar kale bilowday. Ahlu Sunna Wal-Jameeca oo rajada ugu weyn ay leeyihiin ay tahay inay la wareegaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Iyo qaar ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed oo si gaar ah u sheegay in waqtigii kan doorashada dalka aysan dhici doonin. Maxaa keenay in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Galmudug ay ka gaabiyaan arrinta ku aadan dagaalka Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal-Jameeca? Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale janaalkeena Xogta Dalka. Haddaba daawada, haddii aad nagu cusub tahay janaalkeena, subscribe saar, islamarkaana like dheh, share garey, islamarkaana si asxaabtaada ay u gaaraan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadeen. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulan gaar ah uula qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta qasriga madaxtooyada Kismaayo ku qaabilay wafdi iyo saraakiil ka socda Mareykanka, islamarkaana gaaray magaaladaasi. Axmed Madoobe iyo saraakiisha uu horkacayo taliyaha howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya Cornel Thomas Sorof ayaa yeesheen wadahadalada ay ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sidoo kale sargaalkani oo si gaar ah uu kagala hadlay sidii ay usii laba jibaari lahaayeen, islamarkaana si gaar ah ay kaga hortegi lahaayeen dhibaatooyinka kala duwan ee Al-Shabaab ay ku hayaan qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaana sheegay in ay ka warqabaan xaalad kasta oo jirto, islamarkaana go-aankoodu uu yahay in ay tallaabo kasta ay qaadaan ay noqonayso sidii ay usii laba jibaari lahaayeen. Sargaalkani Mareykanka ayaa waxa uu asna ballan qaaday in dowladda Mareykanka ay si gaar ah ay u garab istaagayso madaxweynaha maamulka Jubbaland, islamarkaana laga garab siinayo la dagaalanka Al-Shabaab. Sargaalkani lagu magacaabo Thomas Seref ayaa waxa uu sidoo kale ballan qaaday in dowladda Mareykanka, gaar ahaan waaxda Pentagonka ee Afrika, ay si gaar ah ay ula dagaalami doonto Al-Shabaab, gaar ahaan ay kaga saari doonto qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland ee ku sugan ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu waday qorshe ah la dagaalanka Al-Shabaab inuu sii laba jibaaray, islamarkaana maamulkiisu ay ka go-an tahay in ay awoodooda ay sii laba jibaaraan. Maamulka Jubbaland ayaa horey waxaa la sheegay in ay dhibaato fara badan dad shacab ah ay kasoo gaareen deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab ay gacanta ay ku hayaan, iyadoo sidoo kale wararka ay sheegayaan in gobolka Jubbada Hoose ee Jubbada Dhexe, labadaba gobol, ay inta badan deegaanadaasi ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab. Dhanka kalena, dagaal haddii uu mar kale uu ka qarxo deegaanada Galmudug, waxa ay Farmaajo iyo sidoo kale Rooble lagu eedeyn doonaa in ay sabab ay u yihiin dagaalka ka dhacaya qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel waxaa ka socda abaabul dagaal oo u dhexeeya ciidamada maamulka Galmudug oo gacan ka helaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada daacadda u ah kooxda Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in ay dhibaato fara badan uu dhalin karo haddii uu sii socdo, iyadoona maamulka Galmudug madaxweynahooda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor si gaar ah loogu eedeynayo in wax weliba oo taagan isaga uu sabab u yahay wakhtiga kan xaadirka ah, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka gaabiyey in ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna wakhtiga kan la kala dhex galo. Laakiin dagaalka hadda kasoo cusboonaaday Galmudug ayaa u muuqanaya in saameyntii ugu badneed wakhtiga kan xaadirka ah uu yeelan karo, iyadoo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee Galmudug ay si gaar ah cabsi xoogan ee wakhtiga kan ay u muujinayaan, waxaana ay ka baqdin qabaan in dagaalka ka dhaca Galmudug oo noqon karo mid saameyn kala duwan ku yeelan kara qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Horey waxaa si gaar ah loo tilmaamay in ay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay si gaar ah ay kaga gaabiyeen in ay garab istaagaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka sidii dagaalka ka soconaya deegaanada Galmudug xal waara looga gaari lahaa.
Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta labaduba ilaa ay hadda jawaab cad ma aysan ka bixin dhibaatooyinka wakhtiga kan xaadirka ah ka taagan deegaanada Galmudug. Deegaanada Galmudug ayaa waxay yihiin kuwa hadda ay saameyn badan ay ku yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona jiritaanka Galmudug oo halis uu sii gelayo xilli khilaaf cusub oo soo ifafaala baxayo. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay gebi ahaanba iscasilaan, taasi oo noqon karto mid saameyn badan ku yeelan karta. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa horey waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda caalamku si gaar ah looga baahan yahay inay ka garab siiyaan la dagaalanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Laakiin dadka indheindheeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegeen in ay aad u doonayaan in ay tallaabo kasta ay qaadayaan ay si gaar ah ay kaga hortagaan. Arrimaha hadda jira ayaa waxay u muuqanayaan in Galmudug ay aad ay u noqon doonto saameyn kale, xilli madaxda maamulka Galmudug ay sheegeen in ay si gaar ah ay kaga fikirayaan tallaabo kasta oo jirto sidii xalkeeda looga heli lahaa. Waxaa hadda u muuqanaysa in maamulka Ahlu Sunna ciidamadii ugu badnaa waqtiga kan ay aruursanayso. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay safiir cusub usoo magacaawday Soomaaliya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa maanta danjiro cusub usoo magacaawday Soomaaliya, kaasi uu fadhin doono gudaha magaalada tani Muqdisho. Safiirka cusub ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu magacaabaa Mudane Axmed bin Maxamed Al Muwalad. Sidoo kale waxaa Axmed bin Maxamed Al Muwalad aaladda fogaanka aragga ku dhaariyey boqorka dalka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Iyadoo Sacuudi Carabiya ay tahay dal inta badan dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan halkaasi tacdiyo kala duwan u geysata, ayaa haddana hadda waxay boqortooyada Sacuudi Carabiya ay soo magacaawday safiir cusub. Safiirkan ayaa waxaa inta badan si gaar ah ay noqonaysaa mid boqortooyada Sacuudi Carabiya uu qaabilsanaan doono arrimaha Soomaaliya. Laakiin dalka Sacuudi Carabiya ayaa wuxuu ka mid ah dalalka inta badan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaalida ee miciin biday in ay halkaasi ay ka shaqaystaan dhibaatooyin kala duwan loogu geysanayo. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa horey waxay u sheegtay in dadka Soomaalida ay gebi ahaanba isaga baxaan, iyadoona dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo aysan wax hadal ah aynan ka bixin dhibaatada lagu geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo iyadana ay ka mid tahay meelaha sida gaarka ah tacdiyada lagu geysto dadka Soomaalida ah ee doonaya in ay ka shaqaystaan wadamadaasi. Dhanka kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa waxay mar kale ay sheegtay in dagaal cad ay la geli doonto dowladda dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Turkiga Master Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in ay ka go-an tahay inay sii labajabaaraan dagaalada ay ku doonayaan in awoodda Maraykanka uu ku doonayo inuu ku dhibaateeyo dowladda dalka Turkiga aan marnaba laga gaabin doonin. Madaxweynaha wadanka Turkiga Master Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in uu aada ula socdo wax waliba, islamarkaana ay ka warqabaan dhibaato kasta oo dooneyso dowladda Maraykanka inay u geysato dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa waqtiga kan xaadirka ah gaaray isku filnaansho buuxda, iyadoona madaxweynaha dalka Turkiga Master Rajab Tayyib Erdogan oo horey u sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay inay tallaabooyin waaweyn ay qaado oo ku aadan sidii isbedelo fiican ay kaga sameyn lahaayeen dalkaasi. Guud ahaan warkii janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, aad ka daawanayseen waanaga intaa. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saara oo like dheh, share garayna si asxaabtaada inuu gaaraan. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warkeena.